Leedahay shiikhow, waxaan ahay gabadh xaas ah, waxaan marayaa guurkii labaad, waxba weligay ma dhalin. Marka dhakhtar baan tegey, waxaa laygu yidhi qalliin haddaad gasho xataa wax badan isma beddelayaan, tubooyinkaaga ilmagaleenka ah ayaa aada u yaryar. Marka shiikhow, ninkayga shahwadiisa laygu beero sidaasi muxuu islaamku ka qabaa?
Haddii ay ruuxu dhali waayo ilmaha in lagu beero waa masale ka mida masaa-isha nawaasisha ah, wax horey u jiri jiray ma aha, laakiin masaa-isha cusub bay ka mid tahay. Culimmadu muslimiintu markay soo baxday way ka hadleen, fataawi fara badan iyo buxuud badanna waa laga sameeyey. Khulaasadoodu waxay leedahay sida loo badan yahay, ruuxa hadduusan dhali waayo way u bannaan tahay inuu jidkaa maro. Weliba labaa loo sameeyaa, waxa la yidhaahdo altalqiix alkhaariji waaltalqiix addaakhili baa loo sameeyaa. Mar waxaa la samaynayaa ninka biyihiisaa la soo qaadayaa, markaasaa ukuntii xaaska oo minka ku jirta ayaa la gaadhsiinayaa, marka sidaasuu ku bacrimaya oo isula falgelaya. Taasi waxaa la yidhaahdaa waa talqiix daakhiliya la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa waa bacrimin khaariji ah, oo waxay samaynayaan ukuntii hooyo iyo manidii aabbe inta la soo qaado ayaa bannaanka laysugu geynaya, markaasay isla falgelayaan. Markaasay isla falgalaan baa inta la soo qaadaa minkii hooyo la gelinaya, sidaasuu ilmuhu ayuu markaasi ku dhalanaya. Waa ilmaha loo yaqaano atfaal ama tiflul anaabiib baa la yidhahdaa, kaas hore ee bannaanka lagu bacrimiye. Midkay dooni ha noqoto. Culimmadu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay camaliyadaasi, laakiin shuruud bay u dhigaan. Shardiga koobaadi waxa weeye waa inay dariiqadii caadiga ahayd ee bini aadamku uu ku dhali jiray waa inay ku dhali waayaan, waa shardi. Shardiga labaadi waxa weeye labada ruux waa inay laba ruux oo isqaba yihiinoo xadhig sharciga ka dhexeeyo. Shardiga saddexaadi waxa weeye marka la isla falgeliyo minka ilmaha lagu celinayo iyo makaanku waa inuu yahay hooyadii ukunta lahayd minkeedii waa in lagu celiyo. Maxaa meesha laga cararayaa? Waxaa dhici karta marka qaarkood inayna dhalayninba xataa haddii meesha ilmaha lagu abuuro ama lagu sameeyo. Waxaa la sameeyaa marka marmarka qaarkood su'aal baa imaanayso, haweenaydan waxoogaa xaaladdu haysato ayaa la qaadayaa ukunteed, ninkeedii biyihiisibaa laysu geynaya, mid kaloo uu qabo oo iyadu xaaladdeedu caadi tahay baa minkeeda la gelinaya, saasaa lagu dhalinaya. Tii hore ukunta lahayd laakiin aan minka lahayn baa ilmaha la siinaya. Markaa dee laba ruuxoo wada qabo soo maha, laba ruuxoo isqabo waaye, laakiin minka ilmuhu ku korayo waa inuu yahay hooyadii ukunta lahayd minkeedii waa inuu yahay, haweenay kaloo lala qabo maya. Shardi waa iyadana. Shardiga xigaayo wuxuu yahay marka camaliyada la samaynayo waa in taxadar badan la sameeyo oo aynan dhicin ikhtilaat almiyaah, biyuhu waa inaysan isku qasmin, oo dadka gacanta ku hayaayo waa inay yihiin dad lagu kalsoon yahay inaysan wax isku khaldaynin. Laanna inta badan meelaha lagu sameeyo biyo yowgiibaa iska yaalla, soo ma? Marka waxaa dhici karaysaba kuwiisii kuwaan ahaynba in islaanta lagu waxeeyo oo ilmihiisii waxaanaynba meesha ka soo baxay, marar bay dhacdaa. Marka inkastoo caalamiyan marka hawlahan la samaynayo dhakhaatiirtu xataa hadduu ninku khariban yahay qaanuuniyan buu u baqaa, qaanuuniyan buu u baqaayo haddii waxanoo kale uu sameeyo lagu helo waa dembi halis, soma garan. Marka waxay u baahan tahay taxadar in laga sameeyo. Haddii shuruudaha la helo culimmadu waxay leeyihiin laa ba's, waa xaalad baa lagaga baxayaa, maqsad sharcigana waa lagu xaqiijinaya oo carruur ah macnaha. Nacam.